Isu soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Waa maalin kale iyo mar kale qaybtii saddexaad ee musalsalkeenii sidaan Yurub ku imi ama sideen usoo tahriibay, sidee halkan u imi. Waad ogtihiin inaan soo tahriibay, sababta haddaad la socoteen qisooyinkii koowaad iyo labaad aan kaga soo hadalay safarkii hore iyo qaabkan waddankii kaga soo baxay, magaaladan kasoo baxay, qaabkan usoo baxay iyo weliba markii aan jeelka soo galay. Qaybtii u dambeysay, qaybtii labaad ee xilqadii ama xilqadii labaad ee musalsalkeenani, waxay inoo maraysay inagoo markaasi marayna ama joogna ama anigu aan shaksi ahaan iyo dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo hablo iyo wiilalba leh aanu galay jeel ku yaalla Baxardaar. Haddaba aan in yar markaa magaalada Baxardaar aan qisadeenan maanta inooga bilaabo. Daqiiqadii suga, daqiiqada aan idinka maqanahayna subscribe sii saara. Waa tahay Baxardaar gaari BL ah ama caasi qofka sida uu yaqaano ayaanu markaas ku nimi magaalada Baxardaar. Runtii magaalada aad qurux badan weeye. Habeen baan hoyanay, waqti habeena soo galay, habeenkii hotel baan seexanay, kadibna subaxii ayaan soo baxnay. Subaxii markaa soo baxnay, anagoo gaariga saaran safarkaygii tooska ahaa caadi usii wadana, isla magaaladii dhex marayna. Markaa magaaladu waxaan yaabahan ku xasuusto barqadaasi waxaa kamid ahaa laba highway ayay leedahay magaalada dhexdeedu. Dhexdeeda dhexe waxaa ku yaala dhir qurux badan runtii hareeraheeda. Adu magaalo aada u qurux badan ay ahayd oo aad xitaa magaalooyin badan oo Yurubtan aan hadda ku noolahay aada uga qurux badan. Hadda dagaal baa ka socda, ma garanayo joogu siduu yahay. Qaybta dambe ee Baxardaar markaan joogay, markaan jeel ka baxay, dhalinyaro kale oo Soomaaliya oo qaarkood aanun isku luuqad ahayn oo af Soomaali laakiin ku hadlaya aanan isfahmayn ayaanu kula kulanay. Haddaba sidan jeelka anigu uga badbaaday shakhsiyan keli ahaan, dhowr iyo tobankii kale ee dhalinyarada ahaana ay markaasi dib waddankii ugu laabteen. Anagoo subaxii iska soo socona, gaarigayga iska saaran, safarkayga caadiga isaga sii socona, ayaa waxaa dhacday in gawaadhi askarihii xagga hore iyo xagga dambe naga soo istaageen, gaarigaygii joojiyeen. Kadibna raggii nala socday ee na waday muqallasiintaha waxay noo sheegeen in ay isku dhaceen kuwii kale Itoobiyaanka ay la shaqaynayeen, markaa ay lacaga dheeraad iyo wax rabaan, saa daraadeed ay jeelka cabaar nagu haynayaan, ay noo soo laabanayaan markaa hawsha soo xaliyaan. Jeelkii baa anaga la keenay. Jeelkii markaa waa jeelasha Soomaalida oo kale, qolal yaryar halkaa kasoo jeeda, qolal yaryar oo kale halkaa kasoo jeeda, qolalkii askartu xaggaa kasoo jeeda, suuligoo halkaa ku yaala iyo barxad dhexdooda. Barxaddii dhexdaa baa na fadhiisiiyey. Marka dad kalena jeelashu mid walba qolalkoodii yaraa ayay ku jiraan. Qolalkuna maaha qolkiiba hal qof kuma jira, qolkiiba dhowr iyo toban qof ayaa ku jira oo kala jinsi iyo kala ciidaasa. Marka qol anigu kuma jiro, banaanka lana fadhiisiiyey. Gaadhigiina way fasaxeen, gaadhigiina waday. Marka waxaa noo caddaatay inay yaro isdhaaf uu jiro iyo isqabsasho ay isqabsadeen nimankii mukhalasiinta ahee annagana waday iyo markaasi ciidankii deegaanka oo lacagya ay wax isku dhaafsadeen. Raggina waday iyaguna laftoodu waxay socdeen, nimankani way lumeen, hawshoodii sidaasay ku dhamaatay, dib isaga laabta, shaqo kale iska galeen, ciidamo kale oo tahriibayay raadsadeen baa isiri. Annaga halkii baa lanagu ilaaway, faraha nooga qaaday. Markaan maalintii oo dhan halkii joognay, lacagnama sidano. De waxyaabaha ugu xun ee dadka tahriibaya, khaasatan dadka Libiya soo maraya, waxyaabaha ugu xun ee ay sameeyaan, aniguna aan sameeyey, aan ka mid ahaan dhalinyarada faraha badanna, waxa weeye lacag cidima soo qaadato. Sababto qof kasta wuxuu ka cabsanayaa in la baadho kadib lacagtaas laga qaato. Lacag uma baahnid markaa si kale u eegtid oo wax kastaad u baahan tahay ninka kuwada ayaa kuu sameynaya. Haddaad cunto u baahan tahay, cabitaan u baahan tahay, haddaad wax kale u baahan tahay, wax alaala wax u baahan tahay, free ayaad ku helaysaa, oo lacagtaadana dhan hadhow iyadoo shanlaabkeeda waxaad isticmaashay oo dhan ayaa hadhow lagaa qaadaya markaad Libiya tagtay. Marka lacag cidima soo qaadato. Addis Ababa qof marka soo baxo, wax alaala wuxuu sito Addis Ababa kaga yimaadaa. Marka horeba qof wax badan maba soo qaato. Marka cidina lacag ma sidato. Jeelasha Itoobiyana waa aduu jeelasha jeelkaan ku jirnay, khaasatan kuwa kala warmahaye, waxay robiya la mid yihiin jeelasha Soomaalida. Cunto laguma kariyo, cuntada waa inuu faamiligaaga kuu keenaa. Marka dadka Itoobiyaanka ah ee jeelkaasi ku jiray cuntada waxa u keenayey faamiligoodii oo magaalada degan. Marka qada la gaadho, qadadii baa loo keenayay. Qaarkood lacagay sitaan oo islaan xanjeer xabashi hodheel baan leeyahay jeelka hortiisa ku iibisa ayaa markaas kasoo qaadanayeen. Marka islaantaas ayaa markaa qadadii annaga noo keentay canjeera xabashi. Canjeera xabashi hadda ma cuna anugu, sababtuna maaha arrintaas. Kadib isla Etoobiya dhexdeeda mar kale ayaa igu dhacday qiso kale, canjeera xabashida iga soo martay. Markaasaan joojiyey inaan dib u cuno.
Inaan cunaba markaasaan joojiyay. Tana waan gaari doonaa haddii ay inoo suura gasho, waqtigu inoo saamaxo, 15-ka daqiiqaan ugu talagalay barnaamijkeena haddii inoo saamaxo. Qaybtana waa idinka sheekayn doonaa, laakiin marka hore aan Baxardaar isku daya inaan qisadaas idinka sheekeeyo sida wuxuu dhacay. Waxay ka mid tahay qisooyinka ugu miisaanka badan leh ee safarkaygii markaas soo maray. Intaan safarkuba caado u bilaabmin ee qisadani ku dhacday. Markaa canjala xabashigaas noo keentay, canjala xabashigaas ka cunay. Waxaa laga yaabaa haddadan in dhalinyaro markaasi jeelkaasi gula jirtay 14-kii, adigu bishii afraad bay ahayd, isla bishii afraad, waqtigii adigu bishii afraad, afartii, adigu dhalaad dhamaadkii bishii afraad ama bilowga bishii shanaad bay ahayd maanaya, sababtaa Libiyan bishii shanaad joogayba. Haddana adu meelahaasun bay ahayd, bilowgii bishii shanaad ama dhamaadkii bishii afraad. Kadibna halkii baan iska joognay. Marka cidina iman weyday, qol ayaa lanoo baneeyey, qolkii baa lanagu xareeyey. Qolku madow weeye, leyd ma laha, cadaab weeye, bahala yararoo gurguraya jirta dadka cunaysa. Bahashaasaa markaa habeenkii o dhan aan iska dhex hurudnay. Koorkaaga barko iska jiibso. Halkii baan iska jiibsanay, habeenkii iska hurudnay. Subaxii baa soo waagu soo bariyey, cidina ma joogta. Laakiin waxa habeenkaasi uga cajiibsanaa dhalinyaro fara badanoo na maaweelinaysay gabayo, heeso, sheekooyin inaankii ku qabsanay. Runtii arrin habeenkaasi ma xumayn, baalaha yaraa dadka cunaya mooyaane. Subaxii markaan soo kacnay ayaanu dhalinyaradii kale iska sheekaysanay, Itoobiyaanka ahay agteeda ku xigay. Markaa mid Etoobiya Yahuudi ah ayaa wuxuu noo keenay hilib caydhin. Kadibna waxaan maynaya mooyi mid buu usoo dhiibay. Kadibna isagoo albaabka la soo socda, mid gudaha ku jira arkay oo markaa Itoobiyaanka iyo cuntooyinkooda waxaa kala yaqaan, war wuu caydhin yahay ama wuu qaydhin yahay ama ma hilib la kariyey maaha hilibka cunaysa, waa hilib neefka sidii looga soo jaray markaasi ah. Oo sidiiba markaa ku ogaaday, dib buu ugu celiyey ninkii lahaa. Sidii markaa adigu kii ma cunin hilibkaas, cidima cunin. Markaad doonaysid inaad suuli aadi, jeelkan ku jirnay, askarigaa ka dalbanaysaa, wuu ku kaxaynayaa suuli wadada dhinaceeda ku yaallo oo wadadii aad arkaysid ayaad gelaysaa, hortaaduu taagnaanayaa, kadibna waa kasoo baxaysaa. Markaad soo baxaysidna dib buu kusoo kaxaynaya. Askari baa xaggaa sare taagan, dusha ka ilaalinaya dadka. Adigu iska easy bay ahayd. Intaa waxaan sugaynay sida jawigu yahay. Markaa muddo markaa adigu halkaas sida hawshiisa ka socotay, nin walba halkaa noloshiisa kaga jiray. Canjaala xabashidaas naagtaas aan marmar ay noo keento. Adigu de waxay noqotay markii dambe in go-aanku usoo dhawaaday dee in dadkan dib loo celiyo ama dib in loo celiyo waddanka loo celiyo, sababtaa nimankii baa idin imanaya, rajaan ka leenahay, cidaan telefoon ka wacna ma haysano. Adigu arrintaasi way isku cakirantay. Markaa subax subaxyada kamid ah ama subax subxaha kamid ah ayaa waxaan damcay inaan suuliga aado. Igumay jirin qorshaha, balaan imay ahayn. Hadday ii qorshaysnayd inaan jeel ka baxsado ama jeel meel kale ka aado, waxay ahayd qorshe, waxay noqon lahayd qorshe markaasi aan dhalinyarada kale la wadaago oo balaankan hayaan u sheego, aanu dhammaantay hadda jeelkan ka wada baxno. Laakiin nasiib xumo ama nasiib wanaag ama I don't know what the hell was, laakiin waxay doontaa ahaatee, jeelkii suuli baan damcay inaan aado. Askari ma joogin. Hal askari baa halkaa taagnaa, xagga sare taagnaa, qorisitay xagga sare taagnaa. Askarigii dhulka taagnaan lahaa oo kaasi ku odhan lahaa ka kaxeeyo suuliga gee ma joogo. Marka wuxuu igu yidhi, aad halkaasaan kaa eegayaa, soo bax. Suuligii baan galay, kabahayga caadigaan sitaa, koorkaygii meesha ku jiraa, inaan funaanad keliya sitay baan malaynayaa, iyo surwaal iyo funaanad keliya inaan sitay. Maskaxdan caadi uma xasuusto, sawirna iskama qaadin. Halkii markaan cabaar ku jiray, adigu mooyi xoogaa baan joogay. Cabaar kadib albaabkaas ka furay, cidina halkan suuligu marka xagga laamigu u jeedaa. Laamiga waxba kaama xigo, ood yaroo aad ka tallaabsan kartid ayaa laamiga ka xiga, oo dadkii wadada maraya waad arkaysaa. Waa sababta askarigu markaa dadka hor istaago loogu talagalay inuu dadka hor istaago suu ilaaliyo. Kadibna markii soo baxay baan arkay inaan cidina joogin. Dib baan ugu laabtay, cabaar baan dib usii fadhiistay, wuu ku fikiray, maxaa samaysaa haddaad halkaa ka tallaabatid, bilay ku arkaan xabad kugu dhuftaan, Itoobiyaanku waa garaace. Cabsi way igu jirtay dabcan. Waa haddaad carar istaahdid in xabad lagu dhufto waa macquul, sababta shaqadooday qabsanayaan, askar weeye, nin qori sitana lama aamini karo. Etoobiyaan ah, adiguna Soomaaliya tahay, xabashi weliba kasii ah oo aan diin lahayn. Oo adigu jawigu jawi cakran buu ahaa. Laakiin markii dambe banaankan soo istaagay, hararahan eegay, hal qof oo i arkaa ma jiro. Marka jeelka dhowr maalmood baan ku jirnay, askarta inta badan waa isweji garanaynaa. Hal mar baan isla tijaabi, lugta dhinaca uga qaaday, dadkiiba hararahayga marayaan dhex taaganahay. Dhinacan baan eegay, dhinacaasaan eegay. Marka labada dhinac Dhinac markaad eegtid magaala kuma muuqansa, dhinacna dadku waa usii socdaan, magaala kala xigta, gabadhaduna xaggaas usu socdaan. Marka xagga ay gabadhadu u socdaan baa laamiga u raacay. Cabaar baa dhinaciisa kadib raacay. Haddana marka cabaar socday, dhinaca kale laami waddadii u crossay, dhinaca kalena aaday. Ilaahay amarkiida, markiibaan ma cararin, hoostaasaan ka xaday cagta. Gadaal ma soo eegin. Intaa waxaan iska eegayaa nin tuuto xidhana meelaha iga arka. Waxyaabaha igu cabsida badan bay ahayd inaan arko askari ka mid ah askartii arko ana magaalada dhex lugeynaya, sababta dharkiina iskama bedelin, dharkayga xidhanahay iskama bedeli karo oo meel iskaga bedelaa ma jiro. Nasiib wanaag dress gaara looma xidhin. Haddii dress lanoo xidhi lahaa, dadka jeelasha ku jira dress gaara ay lahaan lahaayeen, qof kastaa garan lahaa qofkaasi waa inmate ama qof jeel kasoo baxsaday weeye. Laakiin nasiib wanaag dharkaygii caadiga aanu xidhnanayo xidhnay. Shacabka Ilahay baa dhex qaaday. Magaaladii baan soo galay. Haddaba marka waxaan meenaya markaan jeel kasoo baxnay, waxay ka soo baxay waxay ahayd adigu barqo gelin hore ah. Markay barqo ahayd gelin hore ah, magaaladaan soo galay. Haddaba wakaan dadka magaaladu aad bay u fara badan yihiin. Dadkan waddada maraya ma Soomaaliba, ma Xabashiba, ma Orama? Markii aan horta dhiigga dadkaa dareemaysaa markiiba, markaad bulsho dhex maraysid waa ka dareemaysaa qofka Soomaaliga. Laakiin laba qoomiyadood ayaad aad ugu soo khaldi karaysaa, mid midkooda gaalka ah ee ay bilaa naxariistu ka muuqata mooyaane. Inta badan Oromada iyo Canfarta aad iyo aad iyo aad iyo aad bay Soomaalida ugu eegyihiin, khaasatan markaad dad kaloo Soomaali u eegaad la joogtid. Marka Etoobiyaan dhex joogtid oo aad Canfari ka dhex aragtid, wuu ka duwan yahay dhanka Soomaalidu dhiig ahaan soo xiga. Marka waxay noqotay marka cabaar socdo, qof Soomaali ila yara ekaado, xitaa Xabasha aado, "Ma Soomaali baa tahay? Can you speak English?" So mid mid baa markaa, laakiin haddaan Soomaali ahayn, jeel buu kugu soo xidhay. Adde kor uga sii bax, horan uga sii lugeeyay. Habarteeda ka tahay inaan jeelka dib uguma laaban kare. Aduu saan u soconayay, markay casar liiqsi ahayd ayaa waxaan helay nin Canfari Jabuutiyaan ah. Ayaan ku ma Soomaali baa tahay? Af Soomaali wax buu ka garanaya xitaa, laakiin inta badan af Soomaali fiican maha, laakiin af Soomaali xukum. Soomaali baa tahay? Adigu Ingiriis baan ku wada hadalay. Kelmad shayga kaliya ee caawiyey buu ahaa runtii, ilaa xitaa Yurub bilowgii ugu horreeyey, Yurubtaas oo dhan ilaa Switzerland markaa joogay iga soo caawiyey, qaybo badan iga soo qaatay. Aad baad umahadsantahay. Ingiriis badanna ma aqono, intaan Ingiriis iskuulka kusoo dhigtay in yaroo aan private yaroo university la odhan jiray ka yara bartay baa wax ka aqaanay. Dadka Ingiriisiga markaas waqti badan geliye ma ahayn. Almuhima, wuxuu igu yiri, "Ma Soomaali baa tahay?" Masaan ku dhahaa, "Soomaali baan ahay." Wow, ilmari qaar Soomaaliyaan garanaya buu igu yiri. Wuu isoo kaxeeyey, gaari bas buu isoo saaray, ma garanayo TikTok waxa tigtig waxay ahayd. Adigu waxbuu isoo saaray, wuxuu keenay jaamacadda Baxardaar. Igu yiri, dhalinyara halkaa joogta. Marka wuu isoo wareejiyey, wiil buu wacay. May, wuxuu ii keenay nin kale oo isaguna Canfari ah oo kuwii jaamacadda u dhowaa, oo markaa wiilkan kale uu ku yaqaanay. Wiilkan markaa wiilashan Soomaalida ee jaamacadda dhigta, kani ma garanaya. Markaa suuqa iga soo kaxeeyey ee mid uu isagu garanaya wiilasha sii garanaya, kiibuu ii keenay, kiibaa wiilashii ii wacay. Markaa wiil Soomaaliya ii wacay, sharaab buu noo shubay, halkii baa iska fadhiisan. Wiil Soomaaliya ii wacay, wiilkii Soomaaliga banaanka soo baxay. Wallaahi been idin ma sheegaya, waxay ahayd maalin ka mida maalmihii noloshayda ugu farxadda badnaa, daqiiqadihii ugu farxadda badnaa ayay daqiiqadaasi ka mid ahayd. Maanta oo dhan adigu ilaa 7-8 saacadood haddaanay ka badnayn inta Yuruba shaqeeya in ka badan ayaan qof af Soomaali igula hadla aan raadinayay, Soomaali raadinayay. Dhanka kale aan askar ka cararayay, aan jeel ka cararayay. Markaa helay, walaahi wax kale xitaa habbaan siiyey wiilkii. Adigu way soo kaxeeyey, wixii keenay wiil kale oo Soomaaliya iyo gabarh Soomaaliya ah. Markaa wiilashu waxay ahaayeen dhammaan laba saddexda dhalinyaraba jaamacadda dhigtaaba reer Mooyaale, oo Mooyaale ayay ka yimaadeen. Soomaali bay ahaayeen dabcan, laakiin af Maymay ayay ku hadlaan reer Mooyaale. Maxaa tirigana qaar qaar yaqaana jira. Marka labada wiil maxaa tiri way yaqaanaan, gabadhu may soo rogan kareen. Waxay ii sheegayso wiilasha noo kala turjumaya, habarteeda ka tahay marka ma fahmayn. Adigu wiilashii markaa halkii baan ku cashaynay galabtii. Waxay geeyeen ardayda jaamacadaha ka dhigata Etoobiya badankooda waxay leeyihiin guryo u gaara marka jaamacada degan yihiin, guryo yar u gaara. Guryihii baan degnay. Halkii baan markaa xaafadii ka wacay, aan lacag ka dalbaday. Ninkii mukhalaska ahaa Addis Ababa joogay aan dib u wacay. Haddaba sidaan Baxardaar uga soo baxay, wiilashaasi aad bay mahadsan yihiin, qaar ka mid a imka Bayar ayay joogaan, insha Allah waa la kulmi doonaa. Sidaan usoo baxay, sidaan xuduudka uga soo gudbay, qaybta afraad ee barnaamijkeena ayaan ku falanqayn doonaa. Haddii qisada aad ku xidhan tahay, fadlan sii share garee, la sii wadaag saaxiibada. Waa idin jeclahay. Maanta maalinteeda intaan kulmayno, walaalkiin Axmed Baqayo idin leh.
Qaybta afraad oo aan kaga sheekeyn doono qaybihii marka godka geerida ee Suudaan. Bye bye.